Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mida: xooga Tigrey ayaa dalka Eritrea u isticmaalay hub aad uga xanaajiyey dowladda federaalka Itoobiya. Xooga Tigreyga ayaa la sheegayaa inay isticmaaleen gantaallo aad lidkooda u dheeryahay oo dalka Eritrea gudihiisa ka geystay xasuuq aad u ba'an, iyadoo arrintaasi ay ka xanaajisay dowladda federaalka Itoobiya. Taliyaha ciidamada lugta ee dalka Itoobiya ayaa dhowaan sheegay, iyo taliyaha ciidamada cirka Itoobiya, inuuna xooga Tigreyga gacan ugu jirin wax hub oo meel fog wax ka duqeyni kara, iyagoo xooga Tigreygu arrintaasi markii ay sameeyeen ay dalka Itoobiya xanaaq weyn ka dhalisay. Dowladda Itoobiya ayaa dusha uga saartay dalka Suudaan ay hubkaasi xooga Tigreyga ka iibiyeen ama ayagu ay gudaha waqooyiga Itoobiya soo gelisay. Dagaalo khadheer ayaa weli ka soconaya xadka u dhexeeya Eritrea iyo Tigreyga, iyagoo xooga Tigreygu dhufaysyo waaweyn ka qodanayaan xuduuda Badhme. Madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya, sida madaxda dowlad deegaanada dalka Itoobiya, ayaa ku shiraya magaalada Bahardaar ee caasimada gobolka Axmaarada, iyadoo halkaasi saaka uu gaadhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha Oromiya Canfarta iyo madax kaloo aada u tiira badan. Madaxdan ayaa la sheegay inay ka shirayaan xaaladda amni ee dalka iyo xooga Tigreyga oo la sheegay inuu gacantooda galay hub aada wax u gumaadi karaa. Gobolka Oromiya weli dagaalo khadheer ayaa ka soconaya, iyadoo jamaada Oola weli guulo hordhaca ku hogaaminaysa dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkana ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha shanaad 2022. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faahfaahsan, madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya ayaa iskugu tagay magaalada Bahardaar ee caasimada gobolka Axmaarada si ay uga wada tashadaan xaaladda dalka ee faraha ka sii baxaysa iyo xooga Tigreyga oo la sheegay in hub casri ah laga iibiyey. Xoogaga Tigreyga ayaa dalka Eritrea u isticmaalay hub si xun wax u gumaaday oo la sheegay inuu ku dhacay gudaha dalka Eritrea, arrintaas oo aada ugu xanaajisay dowladda federaalka Itoobiya. Madaxda Itoobiya ayaa la sheegay inay maanta ka shirayaan xaaladda waqooyiga Itoobiya iyo xooga Tigreyga oo hubka gacantooda galay ayaa la sheegaya inuu meelo fofog wax ka gumaadi karo, iyadoo dhowaan taliyaasha ciidamada dalka Itoobiya noocyada kala duwan ay iskaga makhraati fureen iyo sirdoonka dalka Itoobiyaba inuuna xooga Tigreyga wax hub ah oo gantaalada waaweyn ee meesha fog wax ka duqeyn kara inuu gacanta ugu jirin, gebi ahaana hubkaasi uu soo afjarmay, xooga Tigreyna ay garab rarato oo keliya ay hadda yihiin. Hase yeeshee duqeymahan culus ay isticmaaleen xooga Tigreyga iyo awoodda ay u adeegsadeen ciidamada Eritrea ee ku sugnaa Baadhama iyo dagaalka Baadhama iyo Raama, guulaha waaweyn ay kasoo jeediy kasoo hoyeen xooga Tigreyga ayaa hurdala-aan iyo amakaa ku abuuray baa la yidhi dowladda Doctor Abiy Axmed, isagoo Doctor Abiy Axmed uu iskugu yeedhay madaxda dalka, madaxda dowlad deegaanada, saraakiisha ciidanka, la taliyaashiisa iyo cid kasta oo wax ka geysan karta xaaladan culus ee soo kordhay. Madaxda Itoobiya ayaa iskugu wada tegay magaalada Baxardaara, iyadoo halkaasi uu maanta shir uga furmay, shirkaana lagu gorfayn doono xaalada dalka ee faraha kasii baxaysa, hubka xooga Tigreyga la sheegay inay gudaha soo gelisay dalka Suudaan ama ay ka iibsay xooga Tigreyga, iyo hubkaasi dhibaatada iyo caqabadaha uu ku keeni kara dalka iyo ammaan la-aanta, hubanti la-aanka iyo hubkaasi oo loo isticmaali karo meel kasta oo gudaha dalka Itoobiya. Xoogaga Tigreyga ayaa hubkan la sheegay inay ka tuureen gudaha gobolka Tigreyga, Kadibna uu ku dhacay cidhifka ugu dambeeya ee dalka Eritrea, halkaana uu ka geystay xasuuq aada u ba'an oo ku dhacay ciidamo Eritriyaana uu goobahaasi ku haleelay saldhigyo militariga dalka Eritrea. Sidoo kale hubkaasi waxaa la sheegay in loo adeegsaday Badme oo dagaal kharaari ka socday maalmihii ugu dambeeyey, waa sida ay ka maqhraati kaceen xooga Tigreyga, iyadoo Eritrea ay dhowaan sheegtay hubka ay Tigreygu isticmaaleen inuu xasuuq ba'an u geystay ciidamada Eritrea, halkaana ay ku naf waayeen boqolaal saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Eritrea ee ka howlgala dhulkaasi. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo khadhaadh oo aada u ba'an oo u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo jamhadda Oola. Oola ayaa dagaalka hadda ku hogaaminaysa baa la yidhi, oo ciidanka dowladda ka qabsatay dhul aad u tiro badan. Jamhadda Oola ayaa sheegtay gebi ahaanba inay cagta marisay ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya, iyadoo jamhaddu muuqaalo dabaaldegyo waaweyn ay ku sameynaysay saldhigyo ay ka qabsatay ciidanka federaalka ee dowladda Itoobiya, oyna sheegtay inay soo afjaratay. Dagaalkan ayaa qaatay ugu yaraan bil, iyadoo halkaasi howlgal milatari oo aada u ballaaran oo ciidamada dowladdu ay fulinayaan uu ka soconayo. Hase yeeshee ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay guuldarro weyn ay ka soo hooyeen dagaalka u dhexeeya ayagii Oola. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaana Liyu Booliiska ayaa la sheegaya inay howlgallo aada u ballaaran ka wadaan xuduudda dheer ay la wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo ciidamadu ay soo qabteen baa layidhi hub aada u tiro badan oo gudaha deegaanka loo soo daabulayay iyo raggii waday oo lagu eedeeyey inay xooga argagixisada ee Al-Shabaab ka tirsanaayeen. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la tacaalaya sidii amniga deegaanka u sugi lahaayeen, iyadoo ammaanka deegaanka ee dhanka xuduudaha la sheegay inuu faraha ka sii baxayo, shakhsiyaad badanna ay kusoo dhiiranayaan si ay deegaanka dhib uga geysan lahaayeen, iyadoo hubkaa sida xun wax u gumaada loo soo daabulayo dhanka iyo deegaanka, ciidamaduna ay maalin kasta soo bandhigayaan hubka noocyadiisa kala duwana sida xun wax u gumaada. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, waxaa ka socda xarada Afisyooni ee ciidamada cirka ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho hadal jeedinta muraraxiinta madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya. Halkaas ayay si socdaan khudbad jeedinta iyo madaxweyne kasta barnaamijkiisa uu rabo iyo nuqulka uu rabo inuu dalka ku hogaamiyo hadduu Ilaahayba u qadaro inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Federaalka ee Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya oo hadda gabagaba maraysa, lala filaya maalmo kadib in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee 5ta sane ee soo socota lagu doorto xerada Afisyooni, ayaa halkaasi waxaa ka soconaya khudbad jeedinta, iyadoo maanta la filayo ugu yaraan 20 madaxweyne musharaxa inay halkaasi khudbadahooda ka soo jeediyaan, ay golaha shacabka ee baarlamaankana halkaasi ay ka galaan fikradooda ama ra'yigooda hadday u doortaan uu dalka ku maamuli doono, iyadoo halkaasi ay maanta ka xaadireen golaha shacabka iyo dulmeerayaasha iyo musharaxiinta maanta loo qorsheeyey inay khudbadahooda halkaasi ka jeediyaan. Tan iyo kulanti, dallahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.